Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xubinta komishanka doorashooyinka Somaliland ay usoo magacaabeen xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maalnimadii shalay ahaa guddoomiyaha golaha wakiiladu uu sheegay in xisbiga Wadani uu xubintaasi hakiyey kadib cabasho ay sheegeen inay ka qabaan saddexda xubnood ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu usoo magacaabay inay ka mid noqdaan toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay inuu isagu ku qancayo go-aanka golaha wakiilada Somaliland ay ka gaadhaan xubnahaasi iyo weliba kuwa uu soo gudbiyey.
Wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq buu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya, soo daa, si aslubaysan oo soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihid, anna keligay ma lihid. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasaa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu u raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuurle ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridka way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la is ixtiraamo, awoodda joojinta dib anu talaan leeyahay. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan ku leeyahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanka way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma odhan, labada hay'ad baan u ixtiraamaya. Anna intii sharcigu yidhi soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenayaa dadkaa. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey, qaabkiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihi? Shirguddoonka baarlamaanka oo quri arrintaa ma aha awoodda waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maahae, ku kalun baa la keeni, waa la sixi, waayo sharciga saa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.